Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan uu ka duwan yahay kuwii hore, waa mid gaaban. Waxaana igu dhaliyay hadal aan dhegaystay oo uu jeediyey wasiir hore Saleebaan Cali Koore, oo uu leeyahay qabyaaladda ka tallaalanay ama waan ka mudanay Dhulbahantaa kale ee Somalilandarka ah ee weli dee Somalilandnimadii aaminsan. Hadalkaasi wuxuu igu dhaliyey cajaladdan inaan qabto, anigoo Saleebaan ka hor imanahayn, laakiin wuxuu tusay muwaadin kale oo Dhulbahanta ah oo Somalilandnimada aan waxba ku faa'idin, maalinna ku faa'idin, guri ku dhisan, wax ku soo gelin, daacadna ka ah isagoo oon waxba ku soo gelin, shaqada uu inoo qabtana cid inoo qabata aana jirin. Ayaan damcay inaan hadalkaa ugu hiiliyo. Xaqa waa laysugu hiiliyaa. Ninkaasi waxa intaanan u gelin, waxaan doonayaa hadalka igu dhaliyey inaan cajaladan qabto oo ninkaa aan sheegaya Dhulbahante ee daacadda ka allaanta aan ugu hiiliyo. Waxaan doonaya horta inaan la dhegeystaan hadalka Saleebaan, egas wasiir Saleebaan Cali Koore.
Caawa nin qabyaalad ka tallaalan anigaa jira. Haddaanan qabyaalad ka tallaalayn, caawa halkan maan joogeen. Raggii aanu ilmaadeerada ahayn ee iga darajada badnaa ee aadka iyo aadka la iiga roonaa, yaa markii wakhtigii adkaa yimid oo Cabdullaahi iyo ku tabceen, markii wakhtigii adkaa yimid meeshay mareen waa la ogaa. Miyaanan sheegan karin inaan qabyaaladda free ka ahay?
Saleebaan Cali Koore wuxuu yidhi qabyaaladda waan ka tallaalanay. Marka Somalilandtana raggu markii ay adkaatay rag badan baa igaga yaacay buu. Saleebaan horta waa raggii Somaliland iyagoo da'yar siyaasadda soo galay ee ilaa maalintii ilaa maanta aan dowlad qura ka maqnayn. Kuna faa'iiday oo maanta hanti buu ku leeyahay, mucaamal beelin. Dowladdan maanta ee uu mucaaradka ku yahayna kama foga oo way gunaysaa, waan ogey. Laakiin waxaanu xisaabta ku darsan in Dhulbahante laanta cabsan oo aan koob shaha ku cabbin oo shaqadu hayana aan hayn kuwa ka sarreeya ay dunida kula noolyiin baan ogeyn. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Warsame Boos, berigii dhaweeta London tegey, lagu soo dhaweeyey 2023gii, waanu kulannay, xafladdeydina wuu ka soo qayb galay. Markay dagaalada Somaliland iyo Dhulbahante ugu daraayeenna way ahayd. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay isaga iyo reerkooduba inay dantooda ku jirto Somaliland. Caqliyan buu aaminsan, waa nin aqoon-yahana. Safaaradda Somaliland, xafiiska Somaliland ee London buu ka shaqeeyaa ee Ingiriiska. Waa ninka waraaqaha u qora. Haddana waxaa loo quuri waayey ninkaa in isaga safiir laga dhigo. Bal ogow, shaqada ugu badan ninka qoraana waa isaga. Marka gaalada lala kulmayo, marka waraaqaha af Ingiriisiga la qorayo, isagaa qabta. Lagamana tago marka lala kulmayo gaalada. Waa aqoonteedii buu leeyahay. Waxana waa wuxuu aaminsan yahay. Waa lagu caayay, reerkoodu way ku caayeen, way ku deeriyeen. Yacni Ingiriisaa joogtaa, maxaad uga baahan tahay, horgal, wax walba waa lagu yiri. Iyada oo waxaan ku iri xabaddii ugu xumayd ka socota Laascaanood ayuu xafladaalaanta ka qayb gelayay. Oo aniga tayadii ka soo qayb gala iyadoo halkii ugu xumayd baraysa. Ninkaasi markaa wuu cabsan yahay. Wax alla wax ku soo galayna ma jiro. Markaa Ingiriiska jooga weeyaane, ma garanaysa dee shaqooyinka ay maanta dee heli kara ee hadduu iska fadhiyo xitaa biilkiisa heli kara weeyaan. Marka ninkaasoo kale ayaa Somalilandnimada intuu cabsan yahay ku dulmo weliba. Haddaan maanta anigu access u lahaan lahaa ama madax ka ahaan lahaana, kursigaa wax ka weyn baan u dhiibi lahaa. Heer minister buu istaahilaa, wasiirka arrimaha dibaddu istaahilaa, waana ka dhab inuu meel fog geyn lahaana waan aaminsanay. Xisbi maaha, nin xisbi aaminsan maaha.
Waa nin Somaliland aaminsan. Dowladdiisa haddana uu la shaqaynayay ee walba. Xafiiskaana kama dallaco uu joogo. Qaybta ganacsigu uu qaabilsan yahay safaaradda. Shaqada ugu badan ninka qabtaa waa isaga. Mar walbana waxaa lagu dul keenay qaar uu ka aqoon badan yahay oo idoora cidda doonaan ka haadaan oo uu ka daacadsan yahay kana aqoon badan yahay. Kuwaasaa Saleebaan oo dhulka kugula nool oo waxba ku helin Somaliland. Waxaan ogahay in Somalilander aad tahay oo ilaa intii ilaa maanta aad soo shaqaynaysay, laakiin aad mar walba maskab haysay. Saleebaano inaadeer anoo ku ixtiraamaya, dee rag badan baa ku joogtaan intii dagaaladu dhacayeen Dhulbahantoo maskab yahayey. Qaar markay hadlayaan kaa hadal adag ayaa kugula nool Somaliland iyo Hargeysa. Indho indhaba marka dee laba nin oo ilmaadeeraadka oo jilib hoose isugu yimaada intaan ogaalkay, laba nin oo Maxamuud Garaada Ugaariyahana Nuur Axmeda ayaa ti siduu u hadli jiray qof Dhulbahanto u hadli karayo reerkooda ula hadli karayaa buu jiray. Hadallad midhba midhku ka adag yahay. Markuu Dhulbahanto la hadlayo, markuu Majeerteen la hadlayo, markuu Daaroodka la hadlayaba, wuxuu aaminsan yahay oo qalbiga ka imanayuu ku hadli jiray oo adag adaga adaygan ku hadla adaygiisuu ku hadli jiray. Markaan reerkayga canaananayo wanaagu baana la doonaya, isna wanaagu buu la doonayay. Maalin baa jirtay aad tartan gashay xildhibaan golaha wakiilada ahoo hunguri ku galayoo maalintii intaad cadhootay baa tii Somaliland baan ka noqonaya, reerkayga waan la baxaya. Hadda dhegeyso, bal haddii 20 sannadood halka ninkaasi ku jirayna boos aad ku jirto oo qaar aad ka aqoon badanta lagu dul keenayo oo waxba kugu soo gelin, maxaad samayn lahayd? Isweydii. Maalin quraad kelmaddaasi ku tiriye, bal maalin walba oo taasi ku haysata ka waran. Samirkeedu lahaa ninkaasi isagoo faanayana maanaan arag. Somalilandta kalena waxaan leeyahay caroog baan u ahayoo war ninkaa haddaydaan wax ka weyn ka dhigay safaaradda ahu madax bannaanaado ama safaarado kaleba deegaya, way badan yihin safaaradu. Waxaan leeyahay maalin walba waanu hadalaayo weli lagama maqal aniga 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 weli aniga waa anaani. Qofku hadduu aniga yidhaahdo waa in ummadda ku sheegtaa waxa tahay oo ummaddu qaarna ku arkaan qof dee ma garanaysaa xun, ila nimankaba qaar baan qof xun u yaqaano waa iska caadi. Ka siduu jecel yahay ama siduu isagu u fikrayo aad ka duwan tahay ee ilmaadeerka tiin ee kugu qasbaya, maxaa ninkan ilmaadeerka tiin saad u fikiraysa ama intaad garanayso ee qura uu garan waaye ee wax ka fog uu arkaya ama laanta uu arkaya ama wax ka weyn uu arkaya ee jilibkooda huuso uu arki waaye ama saad ama xisbigaad qabiilka ku raacday uu kugu raaci waaye, ka uu fikirayaa dee wuu iga soo horjeedaayo haddaanu doodnana lama doodi karo oo dood iguma qancin karo, laakiin dee waa igula col fikirkayga. Runtuu baan u sheegayay reerkayga aniguba weli kuma anfaaninoo maan odhan qabyaaladan ka talaalanay, maan odhan. Rag badan baa qabyaaladan ka talaalanay iyo qabyaaladan ka xoroonay iyo ku ololeeyey, laakiin qofku wuxuu iska dhigan maaha, waa wax dadku sheego ee ka arkaan. Rag badan oo Somalilandta Dhulbahanta ah oo ilaa bilow ilaa maanta joogaa way jiraan. Dee Faratonia baa ka mid ah. Indha indha dee waabu isagu dee waabu ku dhashay magaaladan oo meel kaleba garan maaye. Rag badan baa jira, qaaraan xilalba haynin baa jira oo Dhulbahanta ah oo jooga oo aaminsan. Qaar baa jooga xilal hayo oo xildhibaanada guurtida ku jira markii arrintu kululaatay ee layidhi soo baxa wixii Daarooda uu baxay oo Jijka u baxay oo reerooda raray. Qaar baa jira joogay oo xilal hayo oo hoosta kala shaqeynaya kuwii dagaalamayay. Kuma lihi hoostaad kala shaqeynaysa, laakiin kumana lihi Somaliland ma tihid. Magac baad ku leedahay, waad ku ladan tahay, waxbaad ku heshay. Ragga dee safka hore ku jiraa tahay, laakiin qaar dayacan oo waxba ku helin oo cid walba uga daacadsan baa jooga kula nool dunida. Intaasumaa kuu sheegaya, intaa ayuumaa kuu sheegaya. Igana raalli haw, kumaan dhaliilin, laakiin waxbaan ku tusaaleeyey. Somalilandta kalena fariin baan u diray Maxamed Warsame Boos, meel walba waa taagan yahay, calanka Somaliland buu sitaa, cid kaga xaqlina ma jirto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Allahayow aqoonna ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin.
Waa duco waana habaar haddee is adigu is awaayday. Maxamedna waxaan leeyahay, Warsame Boos, waa iman maalintaadu, waana ku ognay.